Muuse Bixi ku socda, Nuux Taani ku socda, in Cigaal ku socda. Aniyo John waxaan ku kala duwanay dee Jo Online habeen oo dhan halkaasuu fadhiyaa, wuxuu yidhahdaa ku socda in Cigaal, ku socda Nuux Taani, ku socda in Muuse Bixi. Inaad ninbaa yacni aada saaxiib haydeen oon anigu aaminsanayba inaad adigu soo dirtay oo kelmad igu yidhi, kelmadiibaa reer Kulmiye ay buunbuuninayaan maadaama nin reer Wadaniya ahay.
Ninkee inaadeer maanigaa ku soo diray?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Ah, haye.
Marka kelmadii bay reer Kulmiye horta faafinayaan oo wax weyn ka dhigayaan. Hadduu yidhaahdo waad noo niikinaysaa iyo waa sidan iyo inaadan, waxaan aaminsanahay inaanu matelin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan intuu halkaas soo istaagay, horta xisbigan Somaliland oo dhan baa wadale, gudoomiye ku-xigeen baan ka ahay, dhiil baanu wada galnay, danaha gobolkaygan anigu eeganaya. Inaadan ina yaroo TikTokta jooga hadduu wax kasta iga yidhaa.
Say Berberi u dhisatay maaragtay, page-kayga aniga soo geliyey, Washington baad moodaa.
Siinaaya dhise.
Dee waa maasha Allah, annaga maxaa naga galay kii dhisayaba.
Way, waa kafta wanaagsan inaadan, aad islaamiya dhammaantiin, adii jeclaan inaadan.
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. War Jiolino, inaadeer mid baan kuu sheegaya, may maqlaysaa Jamaalow? Jioline ma joogaa? Shameelkan u dhegeysanaya talo 100 telefon buu shitaa.
Oo ii duceeyo abti, ma dhammaysateen? Dee adaan kugu ixtiraamay, nin kale intaa kama yeeleene sholadaan karkarinaye.
Waar abti.
Anigoo kugu qaadanaya, laakiin abtiya.
Waa meel legend baa intaas lahayd, bahasha xagga ha ka qaraxdo, meel kale ka hilaacday.
Waa nabadkaab ogaan buu samaynayaa waxaana xataa dee haddaad may qabanayso ragga meegaga qaataa lasoo qabtaa. Waxaad samaysaa balse loo kala goobsay, idinkuna shooladaad karkaraysa, aniguna waxaan ku ogolaaday qolka inaad nabadayn kaga shaqaysid abti, iska kaa dhegeysanayay.
Maya, baashan horta hadda mashruucanaad keenteen idinkiyo nimankii kale tolka aanu ahayn.
Adaan kugu qaatay abtiye, shoolad Ilaahay baan karkarinaya, ma garaatay?
Laakiin abti, Ilaahay baan kugu
Ninka Cabdi Baradhame, ninka Cabdi Baradhame waan u jawaabi lahaa, kelmad buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Haa, war way kelmad buu yidhi. Anigu niyow markaan kaftamay dee anigu rag baan wax iska dhahaa, ma garata, laakiin anigu tolkii muxniyuuni, ma garata, ama Ciise Muuse ama Sacad Muuse, ma garata, muxniyuuni anu xaasha iyago kuma soo jeesto, ma garata.
War Tiolano, inaad inagu inaa ixtiraamayaa, waan ka digayaa, kelmad ma kusii idhaahdaa?
Haa, siidaa siidaa inaad.
Haa, war inaadeer dadkan maaragtay iskale iyo kelmadan leeyahay hadda laygu lahaa Cabdi Baradhaa yidhi naga baxaayo iyo waxaas, inaad wa iska kaftan, ma garatay?
War anaa iska xaraabsanay, wallahi, wallahi biga tacabdi Baradha yaa War Cabdi Baradha Sacad Muuse anu matalinayo oday tama garanaysa dhulkaaba ku xidhaa, ma garata.
Ma garatay, waxaa waxba kuma Haa, marka waxaas inaad ka dhac yaanu hadalkaa tegin, ma garatay?
Meme, wallahi biga tinaa, wallahi anuu iska xaraabsanay. Wallahi biga.
Waxaa ka dhaco qofku dee mabda uu yeelan karaa, ma garatay? Hawshiisa ha iska wato, anagoo iska kaftanaa, ma garatay?
War meel ugu saaxiib baan iska kaftana, ma garat? Meme, anigu ni uma socdo, ma garat? Anigu dhinacaas tolki lagu dareemayay, ma garat? Ninka waan TikTok joogo one day lama hayo, ma garat? Ya.
Weligaa tolkaaga hayin baa loo noqdaa.
Ha, meme qas wallahi biga tinaado soo adiga ii duceeyo garanaya inaad.
Ma gobonimo inaad waa kugu ogaataa gobonimo.
Naas naas.
Wuxuu doono ha yidhaahdo, wuxuu doono ha shubo.
War Cabdi Baradho xataa iska xaraabsanaya, ma garat? Cabdi Baradho.
Waa ogahay, waana qaabsan.
Ha, asxaab yar bay ishayaan, ma garatay? Wallahi ma foga, wallahi iska xaraabsanaya.
Dad bay ishayaano, way la maraysaa, oo ku xiliya taabanaya, waan fahmaya wixii oo dhan baan fahmaya, ma
Garac weeye, garac weeye Cabdi Baradho. Nin doorashadii inaan guddoomiyaha ka dhigna weye, ma garatay? Qolkiina in la sii weye, qolkii doorashadii sii horwal.
Ya. Maya, odaga xaggaasaynu geynaynaa, xaggaasaynu afkii odaga xaggaasaynu ugu u habaynaynaa, ha soo dhawaado. Dee idinkaa walba qaban jiray, soo qabanqaabiya, soo qabanqaabiya, haddaad fahanteen, haddaad fahanteen.
Odayga si hoosaan ula hadlaya, ma garatay?
Odaygu waa yaro kululaadee, hal xaq khaldan buu leeyahay, moogta. Artinka waqti de waan ku aragnaa, waadna ixtiraamaysaa, oo salaamaya kaa digaynaa.
Halkan waa xayraan, waa xayraan reer Daahire, hadduu doona iskaga jira weye. War maad ka baxaysa sigii saaxib?
Aan odayga maya nabadkaa baa shoolad ku furaye.
Wallahi dhe.
Ya.
Ma nabad
Wallahi qolkii nabadkaa baa kacsan, miyaad commentiga la socon?
Maya.
Odaygii Ciise xataa markiiba waa kii cararay.
Marka mameeg baa ka socda.
No, laakiin mid baan arkay inaad rajiyo online oo mid baan arkay.
Sultan.
Hadda ninka la yidhaahdo Gaboose best friend baynu nahay, waad og tahay.
24 hour Burcaawi Beatis takigan Ciise intaa foostooyin bay Habarawal kusoo riixayaan. One day inagoo qol ka soo furanay ama foosto ku riixayna ama ka cabanayna miyaad aragtay? Ilaah baan kugu dhaashay.
May, may wallahi.
Ummaddu waa caawa haddaan qol soo furto, soo caawa maaha, haddaan qol soo furto oon foosto Habar Jeclaa ama Garxajista soo riixo, waa very soft, dhegay far baa ka dhacaysa, dhegay far.
Cir iyo dhul baa gubanaya, cir iyo dhul baa gubanaya.
cir Iyo dhul baa gariiraya. Wallahi saasaan u eegaa, saasaan u eegaa waan ya waxaad arkaysaa rag qol intay soo furtaan Habarawal ka soo furanaya.
Niga jilicsan wallahi, niga jilicsan labaduba.
Aad bay 24 hour baa layna caayayaa, 24 hour meegaga maanta oo dhan meeg baa la farsamaynaya, farsamaynaya, farsamaynaya in Habarawal la fadhiisiya meega loogu talagalay.
Ayada ma adkaysan.
Wixii waan fahansannahay. Odayaashu qolka ha shitaan baan idhahdaayo, kor baan uga baxaa, ma garanaysaa, intaan darka militariga ku eego kuma odayaasha kama jiiro. Haddaan anigu israado hadda soo furo, way qaylinayaan. I don't waan la yaabaa, waxaasaan la yaabaa jileeca noocaas, ma garat?
Wallahi billahi tallahi way niga jilicsan wallahi, Habar Jeclo iyo Garxajis.
Horta Ilaah habeen kugu dhaashay ma u fiirsatay?
Aad aad, waliyo biliyo 900 oo jeer baan ugu fiirsan shakhsiyan, ma garat?
Hadda Ciise halkaasuu saarnaayo, uu jila bixinayo, barnaamijka furaya. Abtigay afanaasaki waa kaa muudka ka soo bixi lahaa, moobilka kaluu daawanaya. Nabadkaab keliya oo qol soo furayo malaa mid soo dabay ayay ku wada yaaceen. Eeg, ma adkaysan karaan Ha, ma adkaysan karaan.
Habar Jeclaa soo dabay miyaa?
Laakiin innaga car hadda u fiirso, marka Gaboose iyo hadhow ay qolka soo furaan, car u fiirso, xaabadu waa Habarawal. Burcaawi Biis u fiirso, xaabadu waa Habarawal. Captain Stack iyo Siriyoole, maxaa la yidhaa, dhalinyarada qolalka soo furata haddaanay Habarawal.
Qaado laxooxda ay ku quraacanayaan berito.
Nimankan Soomaaliya iyo bele iyo baaskan iyo inankan hadlay iyo
Okay, muudhka gal, muudhka gal, muudhka. Ninkaas nin bay muudhka iska gal adigu bes, adigu fekerkaaga dhiibanaysa, cid kale kama hadli kartid.
Anigana 2 minute isii.
Adna haye, adna 2 daqiiqaan ku siinaya. War dee labada nin ee sii daaya, miduun dee sii daaya. Soomaaliyey kala fardaamiya dee waxa weeye ninkii dooda ku
Ma shanta nagu soo celisinaaro de waxa cidna waxa soo
dee baasha kululayn maysaan baa eege baasha maya maya
Labada minute, labada minute.
Baasha maya kulanaya, baasha anaa kulanaya, shanta daqiiqo
horta baasha
May, Khadarow, isug horta, labadayda minute baan qaadanayaa.
Khadarow Khadarow, baasha kululayn maysaan inaad baashiinu waa tabcaan, dadku waxa weeye baal kulul baa la rabaa.
Me walaa me walaa waa kulanaynaa gabadha boorta 2 daqiiqo gabadha qoyar socodka sii daynaa.
Haye, maxaa soo dhow.
Inaadeer, anigu waxaan maqlay oo aan wararka maanta update-ka aan ka maqlayay inay Etoobiya tidhi annagu Soomaaliya hadday dekado bilaasha xataa na siiso, wax kalsooniyana kuma qabno, agreement lama geli karno.
Xaliimo, haye.
Sababtana waxay ku sababeeyeen, waxay yidhaahdeen dee Soomaaliya dowlad adagi kama jirto, ma aaminsanin in inta aanu hantidayada iyo maaragtay iyo maalkayaga halkaa geyno ina ma garanaysaa ay aanu hantidayada hubanti la-aan baa badan baa halkaa ka jirta bay dhaheen. Waa dal aan dowlad adeeg ka jirin, annagaa ilaalina bay dhaheen. Marka waxay dhaheen annagu waxaanu doonaynaa bay dhaheen oonu 100% ku kalsoonahay hantidayada, aanu ku kalsoonay, noogana dhow badaha Soomaaliyada kale. Waa dekada, waa badda cas bay dhaheen. Marka imika iyaga ayaaba Etoobiya walaac weyn ka muujiyey. Wax kastuu Xasan samayn lahaaba isagu uu ku carqaladayn lahaa heshiiskii hore ee Somaliland uu ku carqaladayn lahaaba, waxa weeyaan Etoobiya walaac ka muujisay inaanay ku aaminin hantidooda ilaa intaasoo boqol oo kun oo kilomitir oo hubanti la-aana oo aan garanaysa xoolahoodii aanay ku aaminaynin, oo nimankii afka duubnaa joogaan, oo Itoobiyana aada u neceb dal hubanti la-aana, dal amni la-aana, dalay iyagu amnigiisii iyo badbaadadiisii ka qayb yihiin. Ay leeyihiin meel walba annaga maaragtay container xitaa intaan ku ilaalina yare halkan joogta. Marka haddii xitaa dekada waaweyn oo dhisanna ma laha. Marka iyaga iyo Imaaraadka, Etoobiya Imaaraadkuna waa isku xidhan yihiin. Ballanqaadka ugu badan ee maxay tahay bayska waxa dhisaya Imaaraad. Imaaraadna halkaa waxba kama dhisi karto oo waa meel aan amni ahayn. Marka halkaa way og yihiin Etoobiya, si cad bay waxay u ogtay in halkaa uga
Waaye. Waaye, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Ii kaadiya, waa kaa dhamaatay. Wareedhe, ninkaas sare wuxuu ii kaadiya, bal dadkaan u sheego, ninkaas sare wuxuu ku fadhiyaa dhinaca Soomaaliya iyo dowladda dhinaca Soomaaliya, sax? Ninkan Morrisna wuxuu ku fadhiyaa dhinaca Somaliland buu difaacayaa isaga. Morris Somaliland buu difaacayaa, ninkaa kalena dhinaca Soomaaliya uu ka soo jeedaa uu difaacaya isaguna, uu leeyahay waxaas maba soconayso.
Dal la kala gogoynayo waxaan maba soconayso buu taagan yahay.
Sida kalena waa Iidoor iyo Cagdheer weeyaan.
Maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi marka.
Meegi u soo celi shirwow, damegi u soo celi, bal in badan bay hadlayaan kooxihii reer waqooyiga.
Marka waxaan doonayaa, u kaadiya, marka waxaan doonayaa
Hal mirid ma ka horreysiiyaa?
Waa kuu yeedhay adiga laftaada, dee waa kuu yeedhay, mar horaan kuu yeedhay. Marka qolyihii Somaliland iyo qolyaha kale ee Soomaaliya, dee kala labadaa nin baa la doonaya inaad kala fardaamisaan. Nin waliba kun marka hadalku bilaabmayo kun buu ku bilaabmaya. Ninkii kun loo soo diraa hadlaya. Ninkii kun lagu horreysiiyo.
Waxaas waa filinkaas ugu
Dee inaadan maaha, maya, dee inaadan eeg, dhegayso, waxa weeye haddii kala dooda dad muurku ka soo boodaya, qofka kale hadhow lama celin karo baashu.
Shalu maro niman giftaraa imanaya, niman giftaraa imanaya.
Baashu way kululaanay. Oo hadda 5 daqiiqo bal waaye, 5 dadka waa dadkani de 5 daqiiqaan ku siinaya.
Saddex nooga dhig hadda, saddex nooga dhig.
Waa meel joog joog dee ha yimaadaan
Okay. Joog,
Saddex daqiiqo bal nasiib hadda, 3 daqiiqo.
giftaradii. Anu waxaan ku kalsoon
Morsow joog, waa ku kalsoonay baad leedahay. Okay, 3 daqiiqaan ku siinaya, saddexdaa daqiiqo baasha waaya sii daa. Marka 3 daqiiqo oo kulul baan la rabaaye baasha.
Waa kulanayaa. Niyow, saddex baan ka qaadaya, lix baan soo dhigaya, saddex baan ka qaadaya, lix baan soo dhigaya, insha Allah.
Sii
Isagana markaasaa siin doontaa. Niyow, waxa weeye
Waaya waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, aye, shaashada inoo garaaca.
Iga dhexgelida waxay.
Saddex haddaad ka qaaday, su'aalahaygiina ka jawaab.
Niyo adigu muurka ka gal Morsow, su'aal iyo eeg, waxaasaan diidayaa, su'aal iga jawaab iyo waxaasaan rabin hadhow afka qofka in laga xidho.
Xafiis ma fadhiyanu.
Absolute, qof afka in laga xidho baa loo baahan yahay. Caawa afkaa laga xidhaya, bartaasuu fadhiyaya qofka.
Muudiga gal waaye, muudga gal waaye, muudga gal waaye.
Waaye Siida, siida.
Uniyo horta waxa weeye ninka Ethiopian buu ku hadhay. Wana tabata yaba nuga bay Somali Ethiopian. Horta Ethiopia waxa kama taqaan adu. Ethiopia sheegayso xitaa xaashiisa loo akhriyo xitaa ma taqaan. Horta aniga Ethiopia nagala doodo oo naltaa waxa way xaqana imanaysaa. Asambalinta Ethiopian. Ethiopia xaq kama jiro adu. Haddii waxa weeye Ethiopia Berbera tagtana, ninka Soomaaliga ee Ethiopianimada matalaya waa aniga. Sidii shalay socnada u matalaya anugu. Anigoo shaati kala wata. Horta waxba khulaafaad iyo beer iyo waxa weeye yaana waxba baartan isku buuqoray. Ethiopia adigo cidna kaa weydiin mayso. Hadday guumaysi tahay adiga aqoonsiga loo hortay ay. Laakiin waxa kugu maray inaan kaa soo xidhay anugu. Oo magaceeda ku baroonayso. Marka Ethiopianimadan inaan waxa weeye Ethiopia haddii loo ordo ana cid iga baysa ma jirto. Soomaali Maxamed, Ethiopianimadan aad sheegayso dhacdhacdhacda hayso. Ethiopia inuu dilaya haddana waxa weeye anaa cidda waxa weeye keliya ka shaqeeya waa aniga. Ethiopia keliya ka shaqeeya. Marka nin horta Ethiopia waa taas. Arrinta kale ah uu ka dooday nin horta Ethiopia waa gumaysti iyo aqoonsi hay siiso isma gasho. Ethiopia waa gumaysi. Adiga baa isjiray, hadday gumaysi meesha maxaad ka soo doonaysaa marka? Waa adigan waxa weeye sabankiiba yaa waxa weeye tartan ugu jire meesha intan waa boqortooyo wey. Meeshan anu aan joogo waa boqortooyo Soomaalida kale sabanka ugu jirta. Anigana waxaaba garwadaan ka ah. Aniga dilaalka. Sabankii baan dilaalka anugu. Yaadna leedahay meesha waa gumaysi. Dadka waxa aqliyadda dadka rabta inaad ugu sheekaysaa fiiri. Adigiiba waxa weeye ku barooranaya iga doodaadu hadda waxaad ku doodaysay Ethiopia aniga ay rabtaa. Ethiopia sida aroos gelaya camal. Sida adoo gabadh yar aroosaya baagan ugula doodaysaa Ethiopia anay dooranaysa. Adduunkan adiga hoose bal fiiri. Ethiopia wallahi heshiiska ma rabto. Wallahi sidan weeye. Wax iga dood ka dhigaysa bal fiiri. Laakiin Ethiopia annagu waxaanu rabnaa inaan kala doodno Ethiopia maaha. Annaga inayna jeceshahay maaha. Ethiopia waa sababtaan doodaan rabnay Ethiopia la galno in waxa weeye midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Oo heshiiska la gelayo in la soo maro waxa weeye calanka buluuga ah ee dowladda halkaa waxa weeye Hawiye daaradku isbahaysi ka yihiin in la soo maro qalinka iyada ay mariso wixii la marayo ee dowladnimo ku baxayaba. Hadday xitaa baddu baxayso in haddaa badda la soo maro. Baddan aan leedahay anigaa waxeeya badda waxaad soo ogtaa male sherbaba hadday gasho waxba kama ogida. Maxaa dhulkii waxaad ka qaban lahaday? Dhulkii baada jooginbe. Dhulkii baada jooginbe. Yaa walahi badda wax ka ogay ma khayaaligan khuraafaadkan iyo waxa weeye waxyaalahan Horn Cable TV laga sii dayaa run moodaysa adigu? Badda waxa weeye kalluun xitaa kama soo qaban kartid. Maxaad ka ogtaa kalluun? Kalluun waxa weeye 20 feet hoos u hooseeya xitaa ma soo qaban kartid. Marka Ethiopia haddii heshiiskan ay gasho ay dowladda federaalku garab wadaag ka tahay Ethiopia anything waxa weeye meesha rabtay geli kartaa iyo cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Waaye muudhka gal, muudhka gal Khadarow haddaba. Waaye muudhka gal inaad muudhka igal, lixdii bay ku dhacday waaye.
Waar haa, ninkaasi wuu hadlay.
Mooriso Waaye.
Baasha dhulkan ku kululaynaya.
Sagaal ii soo dhigay.
Horta Muxuu ahaa ninkaas wax badan buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlayna anigu waxaan ka soo qaadaba garan maayo, waayo nin iska hadlay uun baanu arkayay. Tan haddaan u imaado, maxayday ugu horeysa aan ka bilaabo. Horta ninkaasi wuxuu yidhi gumaysi kuma jiro. Haddaad gumaysi ku jirin, maxaa hayday, Soomaali baa ku sheegi lahayd. Gumaysi baad ku jirtaa, weliba gumaysi weyn baad ku jirtaa. Mustafa Cagjar maanta waa madaxweynahaaga deegaanka. Haddii caawa aad sababo looga yeedho oo la yidhaha beritoole xilka wareeji, wuu iska wareejinayaa. Abiibaa horta adiga kuu taliya. Markaa nin isagii loo talinayo inuu aniga ila googoostaba maaha. Midda kale, adigii waxaan ku idhi Jigjigaad waxba ka dhigi kari weyday, oo waxaan ku idhi maxaa hayday, aan muxuu aha qumaamadaha iyo wadadaa yare dhowrkaa wadee meelaha ka baxood yare qurqurxisay mooyaane, xaafadaha haddaad tagto waad yaabaysaa waxa dhex yaala. Tiisaba daryeela horta tu kalaba ku daraba. Adiga Soomaaliya intaad u socoto, bal jigjigadaada adiga gudahaagiibaa urayo, oo gudahaagiibaa waxaan ku idhi meel loo qaado aan la garanahayn, haddana Soomaaliyadu aan qaltaagaysaa. War Soomaaliya way kaa fog tahaybe, bal gudahaaga soo hagaaji. Haa, iyadoo gudaheedii waxaan ku yidhi muxuu yidhi ay uraysaba mid kale u hanqal taagtaa. Marka adigoo kale maxaa ahayday, wax aan la googoostaba maaha. Annagu horta waxaanu nahay dowladda halkaa degan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunka oo dhan baanan og. Soomaaliya markaan wada hadlaylanayna meel publicana soo fadhiisay aanu ku wada hadalnaa. Haddaanu Jabuuti ku kulannay, haddaanu Turki ku kulannay, haddaanu Ingiriis ku kulannay, Soomaaliya dadka aad sheegayso dhan caawa haddaan idhaahdo anaa Soomaaliya maxaa iday doonaya inaan idinla midoobo, wallaahi inaanu qof iga daba hadlahayn. Haddaan idhaahdo wax allaale waxaad xil haysaan soo tiriya oo Somaliland kusoo wareejiya, wallaahi inaanu nin hadlahayn. Dadka loo baahan yahay waa aniga, ma garatay? Labadaa tuuleed xitaa Laascaanood baad wax kusoo celcelisay, nothing weeyaan. Waa kaase calankii bay qaadeenay 100 jeer meesha la tegeena oga Daarood, Daarood, Daarood baad ku dheganayd oo Laascaanood anaga waxle. Laascaanood waa tii meeshii maxaa ahayday maalintii dhaweytolo 24 saacadood ay ku qaadatay maxaa ahayday suuli inay kasoo badbaadiyaan ama musqul sida u taqaanaan qoladii reer Xamarkii dee dhegaysanaysaa. Marka musqushaas wuxuu ku jiray ilmaha yari 24 saacadood isagoo meyda, laba hal askari, laba askari oo kalaa ku dhintay oo debdemis sheeganayay. Dee waxaan tababarnayn weeyahaan. Waadii arkay fiimihii qoojaa soo qoraysa hadday Somaliland joogi lahayd ilmahaasi sidaas muu noqdeen. War markaaniyo horta waxaan ku idhi aniga qaran Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Itoobiyana iyo anagu laba dal oo deris laba daloo derisaan nahay.
Muudhka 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 gal, muudhka iska gal, muudhka gal hadda waa kaa dhacday.
Waaye.
Waa kaa dhacay, waa kaa dhacay, waa kaa dhacay. Muudhka gal wareedhe. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Kolley dee waxaan u malaynayaa labadaa nin waa idiin sheegay, bahasha in la kululeeyo baa fiican oo doodu ay sii socoto, laakiin waxaad moodaa labadii ninba inaan dee labadoodaba waxba loo diray.
Wax dira dhade.
Waa bal dee dira dee labadaa nin waliba waxa weeye 1000 ninka loo diraaba hadalka bilaabanaya.
Anigu anaaba isku diri lahaa ba, anaaba isku diri lahaa, gaari baan wadaa, anaaba isku diri lahaa.
Adiga laguma ogola inaad isku dirtee.
Ninka kun loo diro Ukaadi, ninka war ciddii doonaysa ha u dirto. Ninkii 1000 loo diro Morris iyo Khadar weeye. War Morris iyo Khadar ninkii 1000 loo diro hadalka qaadanaya. Morris iyo Khadar ninkii 1000 loo diro ayaa hadalkaa qaadanaya. Nina waa nin Soomaaliya ku fadhiya, nina Somaliland buu difaacaya. Marka labadan
Waa nin Ogaadanaya saaqdhe, waa nin Ogaadanaya saaqdhe niyo Soomaaliya waxaa
Somaliland weeyaan ukaadi.
Maya, Somaliland buu isaguna ku fadhiyaa.
Sawir baad igula gelinaysaa, sawir bula gelin raba miyaa?
Markaa bal kunka dira, bal kunkaa dira, kun dira.
Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, Somaliland rabaa sawir inuu kula galo, ka war. War waa soo waxa weeye waa saaqii Ogaada weeye, ku socod.
Bal dira, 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 dira.
Shalow marayow. Shalow marayow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowo ha.
Bahasha yaa nalagula soo ciirin dee, ninkaa Ogaadanaya, ninkaa Isaaq wada hadlayaane yarkan bal ciiritaan.
Ninkaas
Sawir buu rabaa inuu la galo, sawir buu rabaa inuu la galo, ma garan, sawir buu rabaa inuu la galo.
Bela ku degtay.
Waad
War baasha ama Ogaadeen ha noqoto ama Isaaq ha noqotee, sidaa jeceshiinba waa laga dhigayaa.
Haddii aad leedihiinna ninkaas de waxa weeye ninkaasiba waxa weeye waa nin ogaadeena.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka galta, saddex baan hayaa.
Maya, kun bay ka bilaab, maya, kun bay ka bilaabay saddex iyo waxaas maaha.
Kun ma Hayaan wadanka kun ma hayaan wadadka dhaqanaya ma hada kun ma hayaan eena kun ma hayaan oo ku hayaan ka dhacsanaya.
War kun Kun caawa la iska dhaansanayaa.
Anaa 500 inaa 500 dhe, inaa 500 dhe, kun ma hayaan dadkan yaa dadkan waa
Ma kun, war kun.
Kunkaa u daa, kunkaa u daa, shada maro ka qaadi.
War kunka de kun baa Hadalku ku bilaabmaa, kun buu ku bilaabmaa, kun muxuu yahay?
Kunku kunku wax yarba weeyaan. Kunku wax weynba maayo.
1K weeye, waa 1K 1K 1K.
Saddex lama ninka saddex xitaa ma haysto, ninka saddex xitaa ma haysto.
De maya, maya, saddex iyo waxaas waxaa ma war dadkan, war 1K baa lagu bilaabaya, war dadkan 1K caawa hadday
War balda, war waayahay, baldaaradoo sixla qaaban, baldaaradooda codka kaftanka inoo fura, bal waayahay.
Maya, midda kale
War Isaaqow, kaftanka fura
qolka shaluu maray.
War Etoobiya ku fadhaysan, ninkana Somaliland ba ku fadhaysanaya saaq leen.
Onee sawir hayla gelin, onee sawir hayla gelin, de waxaa sawir hayla geliya, waa sawir hayla gelin.
Qolka shaluu maray. War balukaaga Khadar, qolkan shaluu maray dhibaataa haysato nin waxay giftarka ma blog baa iska saartay yaa?
Maya, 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 maya.
Habeen kasta kun.
Wuxuu yidhi ninkaa Khadar, wuxuu yidhi alma qadeeyaan buu yidhi, alma qadeeyaan miya kuwana? Wallaahi bilaahi tallah, waxbaa dhacay, dhac weyn baa yeedhay.
Kooxay Qaami jiro baasha.
Waa Daarood. War Daaroodkii meeye?
Soo dira.
War D5 baa fadhiya meesha niyow Isaaq, laakiin mee Somalilanti, qoladii Somalilandta duulinaysay lahayd mee? Ninkaas wuxuuba sheegayay mar dhoweyto hawlo kaluu sheegayo, bal waa qabtaybe ninkaa afkaan qabtaybe.
Xaqu qalinkii dalka miyaa lagu difaacay? Maxaa dhacay?
Haa, xaqul qalinkii baldaaradoo soo dira, bal waa maxaa wey aw xaqul
Wareedhe.
Soo dira bal dahay kaftanka inoo furmay.
Wareedhe, may, cay ma jirto, cidna la iscaaymayso, may, cay ma jirto, laysma caayayo, laysma caayayo, ilmaadeerayaal, cay ma jirto, laakiin waa dood baa la gelaya, dood baa la gelaya. Maxaad qabsatay? Maxaad adigu maxaad qabsatay?
Haya de adigu haya dadka lambar weyn baad duldhigtay, ma garata, dadka Soomaaliya joogan barada.
War Soomaaliya ma joogaan, wada war wallaahi iyo bilaahi tale qurba ay wada joogaan. War sheer garaysta, sheer garaysta, waxaan waa wada qurba jooga, waxaa ina wada daawanaya. Wallaahi waa ka waa ka waa ka waa ka waa wada qurba joog, waa wada qurba joog, waa wada.
Daaroodku dee daaroodku way qiroon jireen be, maxaa ku dhacay caaw?
Daaroodka miyay shiideen?
Daaroodku waa shiideen waan u malaynaya wallah.
Ayagaa soo raacaya.
Giftiga kaalay shadu maro qolkaagana giftiga looga baran dee.
Maya, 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 maya. Giftigu la giftigu
Weli gifti ma ku samaysaa horta?
Oo dee caaw nagu tijaabinaya, dee caaw nagu tijaabinaya.
Wallaahi billahi inaan idinku, wallaahi inaan idinku tijaabinayna, laakiin waxa weeyaan
Dee iminka qaar badan baa waxay ku leeyihin gif maba soo gelaya, wuu xidhan yahay bay ku leeyihin.
War waxba maaye, maxaa xidhanaya? Waa sheekooyin waxaasiye waxa weeyaan.
War Aniga shan ani baa shan faraaba lagu dhuftay.
Dee waa ubax, waa ubax, waxaasi ubax waa caadi.
Dee aaway adigu, aaway qoladii, aaway qoladii?
Ubax ma haysid, adigu ubax xitaa, ubax xitaa ma yarsaa.
Waa mee Ubaxa ma anu ubax ma rabe, anu haddaan
War aaway heshiiskiisa afgaradkii?
hal diyaarad bay ka bilaabmaysaa maanta taydii.
Aaway Morisow War waxba sheer garayso.
War anaa la hadlaya Sug. War Somalilanderkii halkan joogow, fariin baan idiin dirayaa, isku wada sheergareeya. Caawa dood adag baa socota. Diyaaradda ugu horeysa Maurice inaad ku dul dhufataan weeyaan. Waa qarannimadii Somaliland ayaanu caawa difaacaynaa, meeshii ugu dambeysay taagan tahay. Heshiiskii burbur buu ku dhow yahay. Sideed wadahadallo 8 saacadood socday ayaan wax natiijaa lahayn. Marna xakiim baa xaggaa ku daalo, xaggaa hotel sii tegaya, marna hotel kalu tegaya, laba hotel siduu kabii baa ka kululaadayba marka.
Wallaahi ogaadinka baa soo galay, wallaahi ogaadinka baa soo galay, kun waa gaarsiinaya ninka.
Ogaadana waxaa wey ogaadnima meesha ku fadhiyaa, meeshii Maxamed Subeer ka siisiinta difaacaya.
War hayaay, war Daaroodka taa laftiisa waa soo galeen, war Daaroodkii baa soo galay, war Daarood.
Dee mee ubax bay ku wadaane, ubax bay ku wadaane, wax hagaagsan maaha.
Maya. Kun baa looga baahan yahay beesha Daarood, kun baa looga baahan yahay.
Kun baa layga baahaya Daaroodow.
Beesha Daarood. Kun baa afka lagu furaya, kun baa afka lagu furaya ninka Somaliland sitana. Dee Morisna, war Morisna dee kun buu ku fadhiyaa qarankii waryo qarankii.
Aa kun Kun war dee qaranka 100 jeer baan difaacaya caawa.
Wareedha qarankii
Somalilanderku haddaa kunkaa diri weydaan ama 2000 ama 3000. Waa maxay dee baashu?
Walle waa lagaa dhaansanaya. Walle walle caawa war yaadhehen, ceeb baa halkaa ka soo socota.
Caawa
Daarada urur Somaalaan ah fadhiyaa oo idinka arkay daaradow ay isbahaysigii urur Soomaaliya.
War Hayaay, war wallaahi waa
Kan ubaxii galbeedka ubaxii uu ka dhammaaday, 75 ubax buu tiri.
War maba haysid adigu, hal ubaxna ma haysid adigu. Waxaan ka baqaya 1-0 Moris caawa lagaga dhaansado halkaa qarankii Faramadnaan kale
Qarankii laga dhaansado, laakiin macquul maaha in qarankii laga dhaansado. Niyo imika wuxuu yidhi Siiraayo, wuxuu yidhi odayaal buu dhaqdhaqaajiyey, waxbaa dhaqdhaqaajinay.
Maxaa dhaqdhaqaajini?
Odayaal buu Dhaqdhaqaajiyey buu yidhi, waxbaan dhaqdhaqaajinaya u kaadi.
War oy qaranku madaf, war lee qarankii caawa, war lee qaranka u baqaya in badan bay noo marna.
Ogaadana urur Soomaaliland ag fadhiyaa weyniga arkaya dacaawa.
Waa marna qaranka ha u baqin weeyaan dee malaa maxaa yeelay abaliyaro weyne aniga.
Maxaa lagu weyneynayaa dee? Ninkaaba lama weyneyne.
Baasha cadaaladda ilaali, cadaaladda ilaali halkaa fadhi.
Absolute. Weyneeyay.
Marna qaranka ha u baqin.
Arbooriso marba xagga igee, waxaas ma soconayso. Xagga igee, xagga igee. War qaranka aaway dee, qarankii aaway, aaway, aaway kuwii qaranka
Dee 127 kun baa la rabaa, kun.
War waxa weeye waa kun weeye daaroodo.
Kun baa la iska rabaa.
Daaroodo kun weeye, 900 baa inaga dhiman iyo xoogaa ha lagu soo dhufto. Daaroodo waa inii arkaya.
Aniga 900 iyo waxaa ma rabay, hal diyaarad marka ugu horeysa ku dhuftaniyo.
War kunkii baad laaday Boorisow, aaway kunkii baad laaday, markaasaad leedahay hal diyaarad.
Kunka ma rabe aniga, hal 5,000 oo socdaan doonaya.
Bal sheergarayso Morisow, bal sheergarayso wixii aad adigu baran jirtay sheergarayso.
Aniga nin baan ku sheergarayn lahaa, ninkiibaa magaciisa ii soo bixi laayay saaxiibka.
War daaroodo shashada garaaca daaroodo waa inii arkaya dacaawa urur Soomaaliland fadhiya.
Maalin keliya qaranka.
Daaroodo.
Wallaahi ninkaas, wallaahi ninkaa ogaaday, wallaahi ninkaa ogaadeen iyo bilaahi talaa caawa waa ka qarankiiba cidla diray baan ka baqayaa. Isagoo Daarood iyo Soomaaliya iyo balaayo isku kacay, balaayo isku soo urursaday. Moris baa caawa dhulka laga taagaya miya?
Dadnimadii xasuusta.
War bal qarankii Haa, xagga waa ra'iisul wasaarihii baa fadhiya caawa, ra'iisul wasaarihii baa fadhiya iyo Muusa fadhiya iyo Muuse madaxweynihii iyo qarankana. Dee Moris baa halka metelaya qarankii, halkaana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya fadhiya. Dee waxa weeyaan laa xawla walaa quwata, 600 buu marayaa iyo wax la jira. War ogaadeenkana caadi maaha, wax yar baa hore. 400 haddii lagu daro kunku waa dhammaystirmayaa. War Moris 1000 u soo dira ilmaadeerayaalow. Isaaqi miyay shiiday? Isaaq laftoodaa shiiday, Muusaa handaraabay miyaa?
Bal soo bal daaroodo ficilka wala inagu yaqaane oo daaroodo yaa soo daaya, daaroodo ogeeno kaca. Ogaadeno waxa weeye fila Jigjiga la weeraray, Kismaayo la weerari rabaa, Xamsa la weerari rabaa, Kenya la weeraray.
Wallaahi bilaahi tallaahi
Bal soo waxa weeye dee soo xilqaama, kunkii wax yar baa ka dhimanay.
Marna qaranka awbiqina wallaahi waa
Hartiyo. Hartiyo waxa weeye, hartiyo waxa weeye qarankii daaroodka difaacaynaa, bal wax la soo diro, MJ wax soo dira, qarankii baan difaacayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaatay, way adkaatay tani, way adkaatay waryaadhaheen.
Daaroodkii ubax bay kun ku tegayaane.
War Daaroodku aayar baba jaranjarada si yar bay ku korayaan. Wallaahi Daaroodku jaranjarada aayar bay ku korayaan. Wallaahi waxaa la quraanyo ururtay, quraanyo ururtay baa la yidhi halaq waa jiida.
Wallaahi 60 baa u dhiman, Ilaahay guugiya kunkii.
Wallaahi bilaahi wax yar ba u dhiman, 70 keliya u dhiman, 70kaas. Waryaadhaheen nimanka daaro, wallaahi bilaahi de macaawiyahoodii bay wataan ile ma ogtahay.
Wallaahi ubax bay ku tageen walaa.
Wallaahi
Nin baan waxaan haysanin waxa weeye daaroodo weyniga ay ur soo laag fadhiyaa wakaas.
Walaala, sidee loo diraa? Anagu aaba garan weyne sida loo dire.
Sida loo diraa wallaahi adkaatay. Wallaahi.
Haa, waa
Muudka, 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 muudka gala, muudka, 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 kulli muudka gala iyo muudka gala, sii daa ilaa iyo inta inta lagaa sarreeyo
Ninaana
Ka dhaanso aan kaala dhaansanana Morris. Qolka ku dhacay.
Nabada iga gelida mudda insha Allah, waa maxay heshiis baan golle muddiga gelida.
Muudka gala, laakiin dadka kale dee markaad daashid waa ku socon karaan dadka kale, waa saaxiibada, waad siin kartaa.
Kula soconaynaa Morris.
Waa lii dhiibay, waa lii dhiibay, lii dhiibay.
Deegaankaaga qabanee.
Waa lii dhiibay.
Okay, muudka gala.
Daarado laba difaacayna sii geliya, daarado 2000 ina gaadsiiya. Daarado difaacayna sii geliya.
Haye sii daa. Ruqaanso, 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 si toos u ruqaanso hadda.
Niyo horta waxa weeye waxaan arkaya ninkaasi isagoo le waxa weeye Jigjigi iyo wadooyinka Jigjiga ka hadlaya. Niyo horta de anu waxaan ahay marawad ilowada u malaynayaa shalay ninkii toddobaatanka
Maanta ceeb baa Burco ka dhacday, ceeb weyn, ninkii Muuse ahaa.
Waar muudka iska gal, muudka iska gal, meeg baa socdee bela kumbuusayse, muudka iska gal, muudka iska gal. Haye, sii daa, sii daa, nin baa hadalka iska leh.
Ceebta, ceebta balaa ku dhuftay, sii daa bal awo, maxaa tahay ceebta, maxay tahay?
Ceeb baa dhacday, ninkii Muuse ahaa Iyo maanta waa Saqiiray, waa saqiiray.
Waraaye, waa mar eeg war horta u kaadi, u kaadi, u kaadi laxeer wey horta.
Doorashadii iyadoo la qabanin nimankii wadani ahaa maanta gobolkii Burco ee Tog Dheer ahaa 100% yar iyo weyn 7 sano ayaa Muuse kurka naga jaray. Colaado maanaa qadayn, maanaa cashayn. Waxaa weeye wadani waa caleema saareen.
Muudgal, muudgal, muudgal. Muuse Muuse wuu guulaystay, muudgal. Muudgal, Muuse wuu guulaystay, muudgal. Muuse wuu guulaystay, muudgal. Nin horta ninkaas wuxuu ka hadlay markii dhawooto magaalada Jigjiga. Waxa weeye laamiga ma laha buu yidhi. Maarama adduunkii baahanka kale laga gediyey? Ma Jigjiga kalaan ka hadlaynaa, ma Hargeysa kalaan ka hadlaynaa? Xaggeen joognaa? Adduunkan abiyo wasa muxuu ah? War Jigjiga waa caasimada keliya ee waxa weeye 15 wadada iska leniyo, 15 wadada le wallah iyo layrki. Jigjiga waxa weeye meelka koob shaaha iibsateedii waabaan gaari 2019 gaari kasoo karaystay Hargeysa. Wallaahi fuma wallaahi, waxa weeye meel laga qadaya xitaa male. Gaariga markaad soo karaysato waxa weeye waxaad dhibaato kala kulmaysaaba shaaca inuu kaa daataba. Koob shaaha haddaad gaariga soo dhex dhigato, shaacaas gaariga dhan buu ku dhex daadaadanaya. Wadda male, qab dig qab dig qab dig. So laakiin dadka iska caadifaysan ee qiirada, dadka iska qiiraysan baa waxa weeye dowladnimo iyo khuraafaad iyo waxaana jir loo akhriyaa. Burcaba iska daabade, Argaaba iska daa. Intaa yaree Berbere dhisan mooyaane ee hiigadu haysato wax kale ma jiraan. Marka aniga iga sheekeyn maysid waxa weeye Hargeysa, nin reer Hargeysa aan ahaan jiray. Iga sheekeyn maysid Hargeysa iyo waaldaaleeda, waxba male, lagama qadiyo sax. Biyo meel biyo ka biyo hadday iibsadaan nasiib leedahay. Laydhkana ognahay laydhka sugu yahay. Marka nin horta Jigjiga marka halkan ka baxdo laamida ilaa Qadidahar 200 kilomitr waxa weeye Jigjiga toos waddo ku geenaysa. Ay arrinta gumaysiga aad ka hadlayso, war gumaysigu kaada qoonsiga iyo waxa weeye habeenkii waxa weeye haddaan ku dha weliga dhan haddaan jikee kaaga soo daro sawir kula galo, habeenkii ma seexanayso farxad darteed. Etoobiyaan baan arkayay meesha ilaa waxa weeye Berbere looga dabaldegay Soomaaliya Etoobiyaanimadu maantana dabada lakaa soo dharbaax. Emotion baa iska tahay dad emotion ah. Marka emotion new emotionkan isaaqo iska daaye, waxaan khuraafaadka iyo beenta iska daaye. War Etoobiyaan ka aad ku ordayso, anuu hadda Etoobiyaan sheegto inaad waxa weeye cidi waxa weeye ku badbaadi maysa tan. Haddii ay maanta Berbere yimaadaanna, ninka garwadeenka ka noqon doona ee dilaalaya waa aniga. Muuse Bixi markuu heshiiska kumeelgaarka soo gelaya xaguu soo maray mataqaanaa? Jijigu soo maray. Anigoon lay soo marin Soomaali Maxamed beesha ogaadeen haddii Etoobiya lasoo mari waayo wax hagaagaya malaniyo miskiin miskiin kula adma qalbiga ka jiran daniyo. Anigoon la isoo marin Addisaba wixii laga fulaya Soomaali marka laga hadlayo, Soomaali Maxamed marka laga hadlayo, ee reer hebel laga shirayo, ee beesha Isaaq lala shirayo, kow waa inaan la isoo maraa, waa lagu qasban yahay. Waayo gobolka oday la kirkirinaya badda in odaygan waxa weeye aan waday sabaroonta ega waqtigoodu dhammaaday aan waday, hagee la soo marini? Waxaa la soo marayay Jigjigaa la soo marayay. Garaadada Jaamac Garaad Cali iyo dowladda Khaatumo waxa weeye Jigjigaa soo mariyey. Heshiiskana waxa weeye Jigjigaan kumeel gaarka Jigjigaa soo mariyey. Markaan aan meeshan anaa ka doobiya midnimada Soomaaliya midna wax la kala weydiin maayo adi. Midnimada Soomaaliya eega Etoobiya waa lakaa soo xidhaya. Etoobiya marka eega wiigan lakaa soo xidho, dowladda Etoobiya waxaa heshiiska uu qoraya hadda la rabaa in la dhigo maamulka Hargeysa inaad nagala shaqeyso sidii loo kala diri lahaa. Ha maamulka Hargeysa ee Asadamtan sidii waqtigooda loo soo gebagamin lahaa ee Soomaaliya loo horkeeni lahaa. Anaguna badda waa si sharciyeysan.
War Morris afka u fura, war Morris, Morris afka u fura, bal Morris afka u fura kunu diraniyo.
War masiinka daarooda waxa weeye shan ubax siiya ninka.
Morris lacag buu diri lahaa.
Daarooda shan ubax siiya ninka. Daaroodow walaalayaal, shan ubax siiya, shan ubax. Waa nin Soomaaliyeed weeye, shan ubaxa la siiyo. Anaa weydiinaya daaroodka masaa qolo xamaystaan. Marka anigo horta abti waa waxbaa iswarin siyaasaddan, waxa kama garanaysa siyaasaddan, nin iska qiiraysan baa tahay. Maanta waxa weeye arrinta waa la xalinayaa. Aniga waxa weeye Jigjiga jooga ee xawaasha ku hadlaya ayaa midnimada Soomaaliya wax laiga weydiinaya. Midnimada Soomaaliya ninka aniga xabashka ku hadlaya, xabashka kugula hadlaya haddaan rabo baa midnimada Soomaaliya iyo waxa weeye muqadasnimada aniga wax laiga weydiinaya. Haddii Etoobiyaanimo noqotana.